Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada Kulmiye Technology Center. Tani waa casharkeennii sideedaad, qaybtiisii sideedaad. Waxaana uga hadli doonaa, haddii Alla yidhahdo, waxa loo yaqaano loop control statements. Waxaan dhexda uga soo jirnay loopiskii. Loopiska waxaan kusoo sheegnay inay yihiin actionno ama ficilo soo laalaabta, ficiladaasna inay soo laalaabanayaan ilaa laga gaarayo shayga u dambeeya ama ilaa laga gaarayo condition ama xaalad gooni ah. Sidaas darteed loop control statements waxa weeye waa statements loo adeegsado in lagu maamulo loopskaas laftirkooda, oo loop soo noqnoqon lahaa muddo cayiman ayaa waxaa lagu samayn karaa in qaar ka mida laga boodo ama in halkaa markii uu gaaro meel gooni ah la joojiyo isagoo aan shaqadiisii dhammaysan. Taasna waxay noqonaysaa maamulid la maamulayo loopiska laftirkooda. Waaye loop control statementsku wuxuu ku leeyahay halkan, sidaa uga jeedid, change execution from their normal sequence. Macnaheedu waxay tahay in la bedelo qaabka shayga loo run garayn lahaa, oo executionkiisii ama run garayntii shayga la socodsiin lahaa ayaa waxaa ku dhacaya isbedel. Isbedelkaasina waxa uu ka dhan yahay shayga qaabkiisii markii hore u socon lahaa oo normal sequencegiisa u socon lahaa baa isbedel lagu samaynaya. Marka isbedelkaasi uu dhammaado oo scopekaasi uu baxo, halkan waxaa uga jeedaa sidoo kale in dhammaan automatic objectiskii la abuuray, scope gooniyana lagu abuuray, in markaas la joojin doono ama markaas la burburin doono. Burburintan ama joojintani waxaa looga jeedaa variableka marka uu shaqadiisi dhammaato waa laga saari doonaa meesha. Taasna waxaynu si gooniya uga hadli doonaa marka aynu ka warrami doono classeska iyo objectiga, haddii aan la yidhaahdo. Sidoo kale Pythonta waxa ay taageertaa baa layidhi control statementska soo socda. Haddaba control statementskaas maxay yihiin? Midda koowaad waxaa la yihahdaa continue statement. Continue statement ayaynu casharkan si gooni ah uga warrami doonaa. Waaye haddaba continue statementigu maxay yihiin? Continue statementigu markaynu Pythonta joogno waxaa laga wadaa controlkaas waxaa lagu celin doonaa beginning of the loop ama loopku meesha uu ka bilaamayay. Shaqadii oo socota ayaa meel dhexe lagu joojin doonaa, kadibna bilowgii ugu horreeyey ayaa laga soo bilaabi doonaa. Haddii aa xasuusatay, flow chartku sidaan oo kale ayuu ahaa. Marka flow chartku markuu sidaan oo kale noo yahay, halkaan oo kale kasoo qaada waa exit, waana shaygu marka uu noqdo ama true ama false, waxay ku xiran tahay nooca loopka la isticmaalayay. Marka halkaan oo kale hadda true oo kale kasoo qaad. Haddii tusaale ahaan ay false noqotona, waa for loopkii kanaye. Statementiga ayaa la imaan jiray. Markii statementiga kadib la yimaadana, oo halkan waa statementigeennii, dib baa waxaa loogu soo celin jiray loopkii, oo loopkan ayaa la qiimeynaya. Waaye maxaa laga wadaa marka dib baa loo celinaya? Waxaa laga wadaa shaqadii oo socota ayaa shayga inta la joojiyo, statementigii halkaan maraya baa waxaa lagu celinayaa beginning of the loop, yacni halkaan kore ayaa mar kale laga soo bilaabaya. Kasoo qaad haddii uu shaqadaadu ahayd in lasoo daabaco range 5. Range 5 waxaa naqaanaa in lasoo daabacayo qiimo ahaan 0 iyo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4. Afartaasaa lasoo daabacaya. Kasoo qaad in zerodii la daabacay, kadibna onekii la daabacay, kadibna twogii la daabacay. Threegii markii la marayay baa waxaa la yidhi marka threega la joogo waxaa samaysaa continue samee. Continue samee waxay tahay marka inaad kan pass garaysid, yacni midkan threega dhaaf, isaga ha soo daabicin. Midkan threega isaga lasoo daabicin, waxaa si toos loogu boodi doonaa fourka. Marka waxaa lasoo daabici doonaa zero iyo one iyo two, threegiina waa laga boodaya, kadib waxaa la daabacayaa fourka. Threegan marka sida looga booday baa waxay tahay markii booskiisa la marayay ee la rabay isaga in la daabaco ayaa waxaa lagu laabanayaa meesha isagoo aan printiga la gaarin oo la daabicin baa dib waxaa loogu noqonayaa statementigu meesha uu kasoo bilaamayay. Sidaa darteed baa waxaa leeyahay beginning of the loop ayaa lagu noqonaya. Beginning of the loop goormaa lagu noqonayaa? Markii conditionka aynu sheegno, tusaale ahaan saddexda oo kale marka la marayo in continue la sameeyo, printing statementigii saddexdan intii aan la gaarin baa dib waxaa loogu noqon doonaa loopka meeshuu ka bilaamayay oo halkan ah, kadibna afartii ayaa la daabici doonaa. Deedna sequencega kuu soo baxaya sidaan ayuu noqon doonaa. Taas ayaa laga wadaa continue. Practicalka ayaynu si fiican iskula fahmaynaa. Halkan hadda marka waxaan haysanaa tusaale. Tusaalaha halkan hadda aan haysano wuxuu ku leeyahay Kulmiye Technology Center baa lasoo daabacay oo string ah. Marka stringkaas markii la marayo condition baa lagu xira. Haddii xarafka E meesha uu yimaado ama xarafka S meesha uu yimaado, continue samee baa layidhi. Continue samee markii la yidhi, marka outputkii sidaan buu usoo baxay. Bal outputkan hadda haddii halkan u fiirsatid qaabkeeda, si aynu iskula fahna qaybta practicalka, aynu isla tagno. Haddii halkan aynu nimaano, waxaan dhahaynaa for, kadib waxaan qoranaynaa wixii aan doono. Kasoo qaad inaan qorano letter in, kadibna halkaana imaanaynaa, waxaan qoraynaa Kulmiye Technology Center. Waaye Kulmiye Technology Center markii aynu qornay, tan sidaa ha inoogu dhammaato. Kadibna halkaan baa imaanaynaa, waxaan leenahay marka if Letterka meesha noo yaalla waa variablekeenii uu la mid noqdo xarafka E, waaya, or letterka meesha noo yaalla uu la mid noqdo xarafka S, kadib waxaa samaysaa continue, yacni kaas dhaaf waaye. Kadibna halkaan tag oo waxaad tidhaahdaa print. Print markii aynu nidhaahno, waxaan leenahay halkaana imaanayna, waxaan dhahaynaa current letterkeena waa maxay? So current letterkeena marka aynu fiirino, intaa waa wixii soo bixina, comma baa leenahay, kadibna letter baan daabacayna. Bal hadda halkaa u fiirso koodhkaasi u dhisan yahay. Hadda haddii aynu run nidhaahno, outputka inoo soo baxaya wuxuu ekaan doonaa sidaan waaye. Outputkan marka maxaa ka fahmi kartaa adigu hadda qaabka aan kuu sheega? Marka haddaba waxaan idhi for loopkeenu wuxuu ka kooban yahay intaan oo ah Kulmiye Technology Center. For loopkeenu markuu Kulmiye Technology Center ka kooban yahay, haddii letterka meesha ku jira uu yahay E ama letterka meesha ku jira uu noqdo S, waxaad samaysaa continue. Macnaheedu waxay tahay labada xaraf midkood haddii aad ku timaadid, dhaaf oo pass garee waaye. See loo pass garaynayaa marka? Waxaa loo pass garaynayaa halkaa inaan kusoo celi. Haddaa hadda halkan fiirisid, E-da u horeysa waxay ku jidhaa halkaa, E-da labaadna waxay ku jidhaa tech bay ku xigtaa halkaasi ku jidhaa, E-da saddexaadna waatan, E-da afraadna wataa u dambaysa. Afartaa E baa ku jira. Sidoo kale wax S ah meesheenna waxaa ku jira Kulmiye Technology Center, wax S ah laakiin kuma jirto. Maxaa dhacaya marka? Afartaa E mid kasta meesha ay ku jidho waa laga boodaya. Ayada inta laga boodo oo loopka meesha ku bilaabmaya lagu soo laabto baa xarafka ku xigay la daabacaya. Hadda halkan haddaa fiirisid, Kulmiye ya'dii marka waayadii waatan. Halkaana maxaa ku jiray? E baa ku jirtay. E-daas marka lama daabicin, sababtoo ah waxaa diidaya statementigan ama control statementigan ah continueda ayaa diido, E-daas lama daabicin. Technology T-dan laftirkeeda waxaa ku xigtay E kale, E-daasna lama daabicin. Tech intaan waa si knowledge dash dash dash, macnaha ilaa dhamaadka laga gaaro saasay ahaanaysaa. Si marka inta kalena aan usii fahna, halkaan keen. Maxaana loo soo daabaca hadda marka? Hadda waxaana loo soo daabaca Kulmiye. Kulmiye waayadii u dambeysa halkan E baa ka maqan, T-dan E-dii ku xigtana way maqanta. Kulmiye Technology, technology sideeda ha ku dhamaata marka, maadaama ayada E kale aysan ku jirin waaye. Center laba E baa ku jirtay. Centerkii sida loo qoray waa ujeedaa, oo C E-dii ku xigtana way maqan tahay, R-tan E-dii ka dambayso center ahayd iyaduna way maqan tahay waaye. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay xarfihii mid kastoo ka mid a waa lasoo daabacay, laakiin waxaa laga booday xarfihii aynu u sheegnay haddii meeshaas lagula kulmo in laga boodi doono. Waxaan rajaynayaa hadda marka si fiican inaad ii fahamtay waaye. Maxaa dhahan marka? For letterkan oo variablekeenii ah wax ku kaydsanaayeen oo intaan dhan lagu kaydinayo, oo intaana waa string, conditionkan baa marka meesha keena. Haddii letterkaas qiimihiisu uu noqdo E ama letterka qiimihiisu uu noqdo S, waxaad samaysaa continue, yani ka bood. Kadibna current letterkeena noo sheeg oo markasta letter soo daabac. Xarfaha halkan ku jiraan xabad xabad baa loo soo daabacaya, mid kastoo ka mid a xabad xabad ayaa loo soo daabacaya. Sidaa ujeedid ayay kusoo baxeen. Maxaa ka maqan marka? Afartii E, E-dan Kulmiya ka dambaysa iyo E-dan technology T-da ku xigta iyo E-dan centerka C-da ku xigta iyo E-da u dambaysa ee R-ta kasii dambaysa waaye. Qaabkaas bay continue u shaqaysaa. Continue marka macnaheedu wax kale ma ahee, haddii halkaa lasoo gaaro dhaaf wey. Kasoo qaad haddaan idhaahno hadda for, kadibna aan idhaahno i in range. Range markii aan ka soo qaad waxaan u pass karaynaa five. Kadibna halkaan baa imaana, waxaa leenahay if i-da meesha noo taalla qiimaheedu uu noqdo kasoo qaad three, sidaa hadduu noqdo waxaa ku samaysaa continue, yacni three-ga dhaaf. Kadibna waxaa noo soo daabacdaa i-da noo soo daabac. Waxaa tidhahdaa kasoo qaad the value ama i equal to dhibis, i equal, kadib halkaan imaado comma, kadibna i aan daabaco. Very simple waay. Qiimaha i baa soo baxaya marka. Maxaa dhacaya marka i-du marka ay three noqoto? Hadda five kan waxaa laga rabaa inay soo baxay soomaha zero iyo one iyo two, three, four buu ku joogi lahaa. Booskii three-ga ka maqnaanaya, waxaa isku xigsanaya intii kale sida hadaayato aynu sharaxayna. Run haddaan dhahno, halkan haddaa u fiirsatid, waxaa laga boodayaa qiimihii three-ga, waa laga booda, waxaa lasoo daabacay zero, one, two iyo four. Very good. Continue marka saasay u shaqaysaa. Halkaa haddii lasoo gaaro xarafka noocaasa haddaa aragtid ama tirsiga noocaasa haddaa aragtid, dhaaf, saasay ka dhiganta oo isaga ha soo print garayn. Waata hal tusaale oo kale aynu raacino. Ka soo qaad inaan idhaahno for i ama for name in, kadibna halkaan inta imaada aan dhaho Maxamuud, aan dhaho if nameka meesha yaalla uu noqdo a, if name equal to a, continue, print name.
Waayo, namekii soo daabac baan leenahay. Marka maxaa dhacaya? A-daas unbaa laga boodaya keliya, maadaama Maxamuud ay hal A ku jidho keliya. So Maxamuud sida loo soo daabacay haddaa hadda fiirisid, waxaa loo soo daabacay sida tan oo keli ah. Waxaa laga booday A-dii ku xigtay, H-ta ayaa ka maqan. Marka continue, very simple way, saas u shaqaysaa. Waa mid ka mid ah waxyaalaha lagu kontaroolo ama lagu maamulo loopka. Loopkii qaabkii u soconayay ama normal sequencegiisii inta ka bedelnay baan waxaan ku darsanay annagu sidii aan rabnay, oo waxaan ku nidhi halkaa shayga hadduu soo gaaro ama xarafka haddaa aragtid ama tirsiga haddaa aragtid, ka bood. Waayo, casharkan intaas ayuu noogu joogayaa. Midka ku xiga intaan ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.